Magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada ku aadan furitaanka shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ee saxiixa ah ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada shalay waxaa soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana maanta la filaya in magaalada sidoo kale uu soo gaaro hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, si lamid ah hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo ina labaduba ku maqan wadanka Turkiga oo la filaya in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in hadda hooshiisa ugu weyn ay la wareegtay beesha caalamka oo ay garwadeen ay ka tahay, isagoo sidoo kale ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegi doono teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor Afisyooni, halkaasoo loo qorsheeyey in uu ka qabsoomo shirka 4 sano kadib mudaxileedkii sharciga ee madaxweynaha oo idlaaday oo weli aan doorashada heshiis lagu ahayn. Muxuu noqon karaase waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan kasoo bixi kara ee Muqdisho ka dhacaya ee beesha caalamka ay garwadeen ka tahay? Aqoon-yahan Maxamed Cali ayaan su-aashaasi hordhigay.
Runtii wax kasta waa laga filan karaa, waana imaan karaan. Soomaalidana sidaad la socoto, mararka qaarkood ayagoo wax lagu muquuniyo, wax ay meesha ku saxiixaan ayay haddana markay laabtaan go-aan kala qaadan karaan, sida hore hogaamiye kooxeedyadii waqtigeeda u dhici jirtay oo shirka wadanka Kenya ama Ethiopia lagu qabto soo saxiixaan, markay Soomaaliya kusoo laabtaana ay ka bixi jireen, iyadoo wax kasta sidaas suuragal tahay. Laakiin haddeer waxaad moodaa arrimuhu inay sidii ka culus yihiin, ayna ka dhalan karto ciddii markaan khilaaf xaggeeda ka yimaado in culays la saari karo oo cunaqabateyn la saari karo, dembiye lagu soo oogi karo. Taasna ay waxay hadeertaan labadii maamul goboleed ay u imaanayaan, Jubbaland iyo Puntland, ay qayb ka tahay oo ninkii markaan wax diida dembiye dagaal iyo wixii meesha ka dhasha uu xambaarayo, iyadoo laga cararayo internationalka pressurekoodu waa ka culus yahay sidii hore. Taasa marka waxay keenaya wax badan inay ka liqaan, ay heshiisyo maaragtay la qori doono ay qaataan. Taasna waxaad moodaa wax badan inay ku dhumayso maslaxadii qaranka ay ku dhumayso, oo wax badan oo laga yaabo inay sidan ka fiicnaa lahayd hadday Soomaalidu ku heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, inay wax badan maaragtay meesha ka maqnaa doonaan, wax badanna maaragtay faragelinta ay qayb ka noqon doonto, in xataa baarlamaanka hanaanka loo soo dooranayo intaba ay lug ku yeeshaan dowladaha masaalixda maaragtay gaar ahaaneed kale mantiqada, hadhowna dad maaragtay deegaankii aan mateline ajnabi u shaqeeya ay qayb ka noqdaan inay kusii bataan arrimaha Soomaaliya oo hadda la moodayay in arrimahaas laga soo gudbaayo.
Way Maxamed Macalin, yay kula tahay mas-uuliyadda way qaadanaysaa is leedahay waxaa hadda dhacaya marka loo eego bil ayaa laga joogaa waqtiga mudaxileedka sharciga madaxweynuhu dhammaaday, doorashada heshiis laguma ahan, beesha caalamka shaqadii faraha lasoo gasho, haddii Soomaalida la heshiisiinayo dhexdhexaadintu ay bilaabanayso, mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya?
Dabcan mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya xukuumadda qaranka, xukuumaddii mudane madaxweyne Farmaajo ayaa qaadanaya. Taariikhduna way qormaysaa oo waxa weeye hadday sidaas ku dhammaato oo marna kalama faraha kalama bixayaan sida ay haddeertaan, sababtoo qadiyadda waxay muuqatay in loo guuri rabo sidii Etoobiya. Saad la socota, Etoobiya dagaalka maanta ka socda waxaa sabab u ahaa arrimo doorasho. Marka waxaa muuqatay in laga shaqaynayay in mar kale iyadana Soomaaliya ay maaragtay bakteriyada Etoobiya ka dhacday loo soo guuriyo, Soomaaliya loo soo guuriyo. Arrimahaasna maaragtay waxay keeni kartaa.
Shirkan ka dhacaya tendhada Afisyooni ayaa la sheegay inuu noqon doono mid garwadeyn ay ka tahay beesha caalamka, lagana yaabo inuu kasoo baxo go-aano kama dambeysa oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaana muuqanaysaa in hadda gacanta Soomaalida ay ka baxday marka loo eego wadahadalada dhanka doorashooyinka oo ay beesha caalamka ay garwadeen ay ka tahay. Dadka oo dorasa siyaasadda ayaa sheegaya in laga yaabo in dhinacyada Soomaalida lagu cadaadiyo inay aqbalaan fuliyaan qodobada waqtigaasi la saxiixay.